Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd. Dalku waa Kuwait. Maalin maalmaha ka mida ayaa hooyo iyadoo gurigeedii joogta loo soo sheegay in inankeedii curdeed uu shil ku galay mooto amaba motooriska bahaladan la yidhaaho. Si aad ogtihiinba, mootooyinku waa waxyaabaha ugu khatarta badan leh ee qofku haddii uu shil galo dhibaato aad u ballaaran ay jidhkiisa soo gaadho, maadaama ay tahay wax korka sare ka furan. Inankii aan sheekada soo ururiyey wuxuu dhaawac ka soo gaadhay dhanka madaxa. Dhaawacu wuxuu noqday dhaawac culus. Hooyadii naxdintii iyo yacni sadmadii ku dhacday waxaa ku dhacay khalkhal maskaxeed. Waxay kala garan weyday halkay joogto, muxuu ahaye xaaladda jirta, waxaa ku dhacay. Iyada laftigeedii baa hooyadii isku daadatay. Dhakhtarkii baa la tegey, waa la yaacay, inankii baa lasoo eegay. Waxaa la arkay inay inankii dee naftuuna ku jirto, laakiin shaqadiisa ay xubnihii jirkoo dhani joojiyeen, maadaama maskaxda uu wax ka noqday ama dhaawac maskaxeed uu soo gaadhay. Gabadhii muddo kadib way iska soo maaxatay. Waa loo sheegay in inankeedii xaaladiisu sidaa tahay oo serious tahay, loo baahan yahay in dalka dibaddiisa loo qaado, oo aanay jirin wax rajo ah oo laga qabo xataa in uu shalalka amaba muxuu ahaye yani jirkiisa shaqada joojiyay inuu sidiisa hore kusoo noqdo. Gabadhii niyad jab, imagine ilmahaagiyo iminka soo kacay, dhowr iyo 20 jir ah, waqtigii ugu shabaabsanaayey, ugu quruxda badnaa, waqtigii ugu quruxda badnaa ee ugu xooga badnaa marayo, haddana aanu maxay heedayeen aanu aw sidaa ku xubno beelay. Subxaan Allah. Bacdaha maxaa dhacay? Gabadhii waxay bilowday in ay Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa u noqoto, in Ilaahay subxaanahu watacaala ay la kaashato xaaladda iyo murugada iyo culayska saaran, siduu Ilaahay subxaana watacaala uga dejiyo oo qalbigeeda Ilaahay u dejiyo. Waxay bilowday inay kitaabka markaysaa u kala furtaba ay mar walba kusoo baxdo Suurat Naml. Suurat Naml waxaa ku jira waxyaabo fara badan oo cajiiba. Kow, waxaa ku jira qisadii Suleymaan iyo kala dhex martay boqoradii Balqiis ee xukumi jirtay agagaarka dalka Yemen oo haysatay, iyo Nebi Suleymaan oo boqorkii markaa waqtiga ahaa. Waxay ka hadlaysaa suuradda inteeda dambe Ilaahay subxaanahu watacaala qudaraadkiisa. Waxay siday usoo socotay waxay soo gaadhay ayadda ah: "Aman yajiibu almudtara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard." Aayaddaa markii maraysay ayay garatay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala risaalad iyo fariin uu u soo dirayo qalbigeeda lagu jabinayo, laleeyahay Ilaahay baa subxaanahu watacaala kula jira, wixii aad Ilaahay weydiisatana waa lagu aqbalayaaye. Qof kasta oo mudar ah oo baahi qaba oo maxay meel ka leexsanba, ducadii waa salaaxiisaa. Idan sidaasuu Ilaahay subxaana watacaala qalbigeedii ku qaboojiyey. Markii dambe aduu inankii waa la qaadi doonaa dalka dibadiisa, yani Kuwait baa laga qaadi doonaa, Yurub baa la geeyey. Inankii muddo badan baa la daweynayay, wuu iska caafimaada. Risaalada guud ee messageka ku jirta ma aha maanta ducada ee taaynu ka hadlaynaa, waxa weeyaan awoodda uu leeyahay qofku inuu dareemo nicmada Qur'aanka iyo inuu noloshiisa mar kastoo ay xaaladi soo wajahdo uu rasaa'ilka iyo messageska uu ka dhex raadsado Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay markuu Qur'aanka kusoo dejinaya Nebi Maxamed qalbigiisa, kamuu dhigin oo keliya kitaab uu akhriyo, la akhriyo oo looguma talagelin, bal ee waxaa loogu talagalay inuu u noqdo manhaj nololeed iyo mid daweeya laabaheenna, nuur iyo iftiinna soo geliya, dayaaca iyo lumitaanka iyo jahligana qulubteenna ka saara. In haddaba nimcada noocaas oo kalea aynu dareenno oo quluubteenna ay ku weynaysaa, waxay yani dariiq u noqon karaysaa, ay waddo u noqon karaysaa hanuunka, waxay waddo u noqon karaysaa sabirka iyo dulqaadka, waxay waddo u noqon karaysaa iltizaamka iyo toosnaanshaha uu addoonku ku toosnaanayo Ilaahay subxaanahu watacaala waddadiisa, iyo inuu qofku si dhab ah u raaco Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu adduunka ku faray. Waxaan markaa doonayaa inaan maanta ka hadlo istishcaar nicmat alqur'aan, inaynu isdareensiino nicmada ay leedahay inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabka Qur'aanka uu inagu manaystay.
Waana nimcadda ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala addoon kasta uu siiyey oo hadiyad inoo ah, marka laga imaado nimcadda iimaanka iyo inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala keligii rumaynay. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku lahaa: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ay yani waxaa laga wadaa baa lagu leeyahay sharafukum wanajaatukum wahidaayatukum intuba kitaabkanay ku jiraan. Sharafkiina iyo badbaadadiina iyo hanuunkiinuba kitaabkanay ku jiraan. Qof caqli leh uunbaa fahmi karaya. Idan waa kalaamkii Ilaahay, waa dawadii qalbiga, waa iftiimiyihii laabaha, waa dejiyihii nufuusta. Mar kastoo aad akhrido, mar kastoo aad ku tadabburto, mar kastoo aad xifdidaba, nicmo ayaad ku jirtaa kaaga baahan inaad Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celiso. Taa maxaa u daliila? Ibn Alcataa Isakandari baa wuxuu yidhaahaa: man lam yakun baynahu wa bayna alqur'aani xadun yowmiyun faatahu zaada alquluub. Man lam yakun baynahu wa bayna alqur'aan, midka aanay ahaanin dhexdiisa isaga iyo Qur'aanka xadun yowmi, yacni nasiib yowmiya ama nasiib inaad maalintii yani hal mar Qur'aanka aad akhrido ama maalinkii aad yani nasiib u yeelato inaad Qur'aanka wirdi Qur'aan aad yeelato, faatahu zaadu alquluub, waxa dhaafay buu yidhi qofka zaadulquluub, sahaydii qalbiga ayaa qofka maalintaa ka tagtay. Tamaam. Idan haddaynu jarjarno ama aynu isku dayno bal inaynu sii jajabino mawduucanna, haddaynu nidhaahno ka warramo bal maxay ka dhigan tahay inaad dareentid nimcada Qur'aanka? Laanna waxaynu rabnaa inuu quluubteenna iyo qalbigeenna labadaba uu ku dego Qur'aanku, uu ku degaynu doonaynaa. Tamaam. Idan waxaa la rabaa awal shay tudrik fii qalbika, shayga ugu horeeyaad u baahanta waxa weeyaan inaad qalbigaaga ka yaqiinsato inuu kitaabkani aanu ahayn kitaab caadiya, uu yahay kalaamullahi alcadiim, kitaabkii Ilaahay ee weynaa. Waa qodobka koowaad ay tahay qofku inuu ku baraarugsanaado. Waa kow. Laba, tastashcir, inaad isku daydo inaad dareento inuu Qur'aankan adiga kuu soo jeedo, inuu Ilaahay subxaana watacaala adiga kula hadlayo, si ay kelmad kastaaba qalbigaaga u gaadho una fahamto waxan. Sidoo kale inaad watanjuu fi dunya waalaakhira, iyo inuu badbaadiye kuu yahay adduunyadaada iyo aakhiradaada. Saddex, waxa kale oo ku caawinaya waxa weeyaan taciishu maca kulli aaya, inaad aayad kasta ula noolaato kaannaha khitaabun khaasun min rabbi alcaalamiin, inuu yahay yacni khitaab ama hadal gaara ama yani Ilaahay subxaana watacaala waddo uu adiga kuu soo mariyey shaygan in lagu rabo inaad aduu fahamto, yani kaana inuu Ilahay adiga si gaara kuula hadlayo. Ibnu Taymiya wuxuu odhan jiray: man tadabbara alqur'aana, man midkii tadabbara alqur'aana, Qur'aanka ku tadabbura amaba fahma, talaban lilhudaa minhu, isagoo ka raba inuu hanuun ku helo, tabayana lahu, wuxuu Ilaahay u bayaamiyaa ariiqa alxaqi, ariiqa xaqa ayaa loo bayaamiyaa. Tamaam. Markaynu leenahay Qur'aanka waxaynu u baahannahay inaynu ku sabirno, yani asabr cala alcamal bilqur'aan, inuu qofku ku sabro inuu Qur'aanka ku camal falo. Marka la leeyahay waxaa laga wadaa yacni waa joogtayn iyo istimraar qofka looga baahan yahay iyo sugnaasho uu qofku ku sugnaanayo raqbi lmashaqa, mashaqada uu qofku xataa ku marayo Qur'aanka. Macnaha markaad kitaabka soo qaadanayso, eed intaad maanta fadhiisato aad kitaabkii akhrinayso, eed joogtaynayso akhriskiisa, eed haddana tafsiirkiisii raadinayso, eed waxaasoo dhan qabanayso, hee maxaa dhacaya? Waxaasoo dhan joogtayn iyo samir bay kaaga baahan yihiin. Yani waa tilaawa yowmiya duuna inqitaac, waa akhris aan yani kala go' lahaynoo maalin la abaad akhrinaysa. Idan waxay u baahan tahay inaad naftaada kula sabirto. Laba, tadabburuhu biwacyin wa ta'ammul, waxaad u baahan tahay inaad si soo jeedo, ogaalkaaga soo jeedana aad muxuu haye u akhrido Qur'aankii, wa ta'ammul, iyo adoo ku fiirsa dhaygagaya, imaha inaad carabka keliya Qur'aanka ka akhrido. Saddex, xifduhu aw muraajacatuhu, inuu qofku xifdiyo ama uu muraajaceeyo, wa cadami tasaahul fiih, oo aanu isdhigdhigan markuu Qur'aanka akhrinayo. Afar, sidoo kale macnaha laga wado in Qur'aanka lagu sabraa waxa weeyaan alcamalu bimaa fiihi, inaad isku daydo inaad ku dhaqanto wuxuu Ilaahay Qur'aanka inoogu dhex sheegay, min awaamirin, oo awaamir ah, waxyaaba Ilaahay ina farayo, wanawaahin, iyo waxyaaba Ilaahay subxaana watacaala inaga reebayo, walow khaalafa hawa nafs, xataa haddii waxaasi uu ka soo horjeedsanayo hawada naftaada. Ta la rabo inaad khilaaftaaba waa hawada nafta. Idan taasina waa taa.
Sidoo kale Ibnulqayim radia Allahu canhu raxmatullaahi calayh waxa uu yidhi: alsabru calaa taacati illaah, in adoonku ku samro Ilaahay subxaana watacaala daacadiisa, ashaqu min asabri can almacsiya, waxay ka hawl badan tahay inuu qofku ka samro macsiyada. Waalcamalu bilqur'aani, inuu qur'aanka qofku ku camal falaana, waalcamalu bilqur'aani min acdami altaacaat, qur'aanka oo uu qofku ku camal falaana waa taacooyinka kuwa ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan. Macnaha samafal iyo taaco iyo wanaag uu qofku sameeyo waa waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Okay, ثالثا, ta saddexaad waxa weeyaan aan raba inaan iyadana ka hadlo, maadaama uu soo sharaxay oo iminka qalbigeenii degay inaynu u baahanay inaynu qur'aankana dareenno inay nimco Ilaahayna siiye ay tahay, sidoo kalena aynu ku samirno qur'aanka. Iminka waxaynu imanaa kayfa astashcir, sideen ku heli karaya haddaba waxyaabahan aynu ka hadlayno. Kow, waxaad u baahan tahay ifham, isku day inaad fahamto, yani inaad isfahamsiiso ood naftaada fahamsiiso sidee baan yacni uu qur'aankani naftayda iyo ruuxdayda iyo yani noloshayda maalinlaha ugu dejinaya. Ta koobaad waxa weeyaan, Ilaahay ba subxaana watacaala suurat Alisraa ku lahaa aayadda 82aad: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Aayad kalena Ilaahay suurat Aracd wuxuu ku lahaa: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Idan qur'aanku nafihii buu dejinaya. Liannahu kiif siduu nafta u dejiya? Yurbituka billahi mubaashara. Awalan Ilaahay buu subxaanahu watacaala kugu xidhaya. Laba, yudakiruka anama tamuriina bih, wax kasta oo aad marayso oo noloshaada ah wuxuu kuu sheegayaa qur'aanku inuu yahay wax muqadar ah oo Ilaahay kuu qoray, walahu xikma, xikmana laga wato oy wax ka dambeeyaan. Saddex, qaabka saddexaad uu naftaada u dejinaya waxa weeyaan yamla'u qalbaka bilrajaa'i waathiqa, naftaada wuxuu ama qalbigaaga wuxuu buux dhaafinayaa birajaa'i, rajo iyo yani inaad yididiilo wanaagsan ku noolaato, wathiqati, iyo kalsooni aad Ilaahay subxaana watacaala ku qabto. Wayudfi'u, muxuu qalbiga ka daminayaa? Alqalaqa, warwarka, anxietyga, cabsida, panic attacka, waxaasoo dhan ee xanuuna ee ku dhaca nafta ee qalaqu uu sabab u yahay amaba warwarku uu sabab u yahay ayuu kaa dejinaya, walkhawfi, iyo cabsidii. Idan marka hore maxaad u baahan tahay? Inaad fahamto inuu qur'aankan adiga ku dejinayo. Laba, inaad garato in masdarka uu ka yimday inuu yahay Allah subxaana watacaala oona ahayn basharka, bini aadan inaanu qur'aankani ka iman. Idan kalaamka Ilaahay isagaa maxay heday, yani wax kastuu Ilaahay kitaabkaa kugu dhex sheegay waa uu oofismayaa, waad helaysaa, waanad gaadhaysaa. Tamaam, inaad taa mar walba aad niyadda ku haysato. Saddex, rabt kul aaya bixayaatik, inaad aayad kastoo ku soo marta aad noloshaada ku dabaqdo ood isku daydo sidaad ugu dabaqi lahayd aayadaha kusoo maraya noloshaada. Mowqif kastoo kusoo mara ka dhex raadi qur'aanka aayad kugu caawinaysa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala kugu xidho oo mowqifka kaa dejiso. Saddex, inaad mar walba, afar baan u jeedaa, inaad mar walba isla barbar dhigto xaalkaaga biman xurima bilqur'aan. Isweydii un qof maanta kitaabka Ilaahay aan akhrinayn, aan joogtaynin, aan waxba ka aqoonin, aan garanaynin hal aayadoo qur'aanka ka mid a. Maanta haddaad taqaano aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, aad garanaysid alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub uu Ilaahayna leeyahay, ood garanaysid wax qalbiyada bini aadamkuba ay ku degaan, ay ku xasilaan inuu dikriga Ilaahay yahay. Maanta intaa haddaad garanaysid iyo qofaan maanta intaa garanaynin, ma isku warwar iyo isku walbahaar bay noqonayaan? Waa maya. Idan saasoo kalead u kala duwantihiin. Mar walbood dareento inaad nolosha dhibaata ku haysato, culays ku haysto, xasuuso uun inuu Ilaahay subxaanahu watacaala nicmat alqur'aan kugu manaystay iyo inaad wuxuun ka garanayso qur'aanka, calaaqadna aad si uun ula leedahay. Qodobka shanaadeen kaga baxaya mowqifka xagga waxa weeyaan, ama qodobka, waa adducaa addaa'im. Qofku waa inuu joogtaysto inuu naftiisa u duceeyo, inuu naftiisa u duceeyo oo Ilaahay subxaana watacaala weydiisto inuu qur'aanka qalbigiisa ku sugo. Ducooyinka xagga dambe aynu ugu iman doonaa markaa lagu ducaysto. Ibnuqayim waxa uu lahaa: alqur'aanu, qur'aanku wuu yidhi, huwa shifaau taam, waa shifada iyo caafimaadka dhammaystiran, min jamiici aladwaa, dhammaan yani Ha, min jamiici aladwaa, dhammaan xanuunada ku dhaca, alqalbiya buu yidhi, qalbiga xanuunada ku dhacu dawo uga yahay, walbadaniya, iyo kuwa jirka ku dhaca, wa adwaa'i dunya, iyo xanuunada ay adduunyada qofka ku keento, walaakhira, wax kasta dawuu kaaga yahay. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay kelmad haddii maanta wallaahi miisaan dahaba la saari lahaa, ya yacni kelmadaasaa rajixin lahayd oo dhinaca uga tuuri lahayd. Mar walba oo ay caajis ugu dhaco ama andaalaba, waa kelmadaha ama waa weeraha ama waa jumladaha igu soo noqnoqda ee qalbigayga gelgida. Wuxuu odhan jiray Imaam Shaafici: "Kullu maa shagalaka cani alqur'aani fahuwa shu'mun calayk." Wax kasta oo Qur'aanka kaa mashquulinaya, fahuwa shu'mun calayk. Shu'mun calayk waxaa laga wadaa macnaha waa wax yani wax xun kuga ah ama wax yani shu'miga waxaa la yidhaahaa inay maanta oo kale musiiba kugu dhacdo oo kale, ama wayna wax kugu yimaadaan, ama inay yani wax maalintaada cakiraya ama masaajkaaga ama musiibo kuga oo kale inay kugu imaadaan. Marka waa wax saas oo kale buu leeyahay, wax kastoo Qur'aanka kaa mashquulinaya, yani wax kuu diida. Bal ka waran qof 24-kiisa saacadood aan 10 minute uga jiri karaynin kitaabka Ilaahay, aan akhrin karayn? Idan 24-ka saacadood wax mufiida ma qabanaysid, ya qofku ma qabanayo. Idan wax kastoo Qur'aanka kaa mashquulinaya, oo hawada naftu kow ka tahay, oo dhayalsigu laba ka yahay, oo caajisnimadu saddex ka tahay, oo waxaasoo dhan shu'mun calayk, waa wax shu'mi kugu ah adiga. Kayfa yu'athiru alqur'aan? Haddaba sidee buu Qur'aanku qulubteena saameyn ugu yeeshaa? Sidee buu Qur'aanku saameyn ugu yeelanaya nolosheena? Kow, wuxuu qalbigaaga ka saaraya xiqdiga iyo xaasidnimada iyo xusniga iyo murugadu kaa saaraya. Wuxuu ku sugayaa waqtiyada nolosha adag. Wuxuu barayaa oo uu maskaxdaada iyo maankaaga u furayaa itikhaadi alqaraaraat asaxiixa, sideed u qaadan lahayd go'aamo saxsaxan oo toosan buu qalbigaaga u furaya. Sidoo kale wuxuu kugu caawinayaa inaad yeelato oo dadka dhinacooda aad ka yeelato qubuul, in qof la aqbalo, qof ma aragtay markaad saa u aragtid aad ku degaysid, murtaax ku dareemaysid, jeclaysanaysid agjoogiisa iyo wanaagiisa. Saasoo kale aad noqonaysaa, raaxaa lagugu dareemayaa, sakiinaa lagugu dareemayaa. Laa yashcuru biha min acraad annaas, yani acrad annaas, dadka oo dhan lagama wada dareemo. Ilaahay subxaana watacaala dad gaara ugu miisadaa siiya, waana dadka Qur'aanka xidhiidh hoose la leh. Ka weligaa haddaad isweydiisato talow qofkaasi maxay dadku ku jecel yihiin, garo waxaa jira wax isaga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala u dhexeeya. Waxaan iskaga daba daray casharka laba su'aalood oo ah: sidee baan Qur'aanka ku jeclaan karaya? Waa su'aalaha ugu badan ee igu soo noqnoqda. Iyo kayfa tatacalamu tadabbur, sideed isku bari kartaa inaad Qur'aanka ku tadabburto kuna camal fasho? Ta kooba, shan qodob baan markaad su'aasha koobaad kusoo koobaya. Ta koobaad waxa weeyaan inaad Qur'aanka qadrigiisa garato. Eega, mid baan idiin sheegayaa: markastoo aan yani aad shayga aad qiimihiisa iyo valuegiisa aad garanaysaba iyo masdarka iyo halkuu ka yimidayba, qiimuu kula yeeshaa. Maanta haddaad wax value leh oo mathalan shirkadaha brandiska ah, maxay kaga wanaagsan yihiin shirkadaha kale? Waxba kagama wanaagsana, just li'anno xayeysiis fiican baa loo sameeyey, waxoogii bay tayeeyeen, qiime u sameeyeen shaygoodaas. Waxaad ogtahay inuu sanad iyo 2 sano ku haynayo. Idan lacag kasta waad u huraysaa. Shirkad kastaaba intaa way samayn kartaa, soo maaha? Waa la qaban karaya, wax la qaban karo la samayn kara weeyaan. Laakiin valuegii bay iyagu sii badiyeen, qiimahoogii bay mar walba kor u sii qaadeen. Saasoo kale weeyaan insaankuna, haddaad mar walba valuegaaga iyo qiimahaaga kor u qaado, adiguna maxay ahayd qiimiyo value baad yeelanaysaa. Idan haddaba aan kusoo mithaalkaa kusoo dabaqna Qur'aanka eh, markaad garanayso qiimaha iyo valuega uu Qur'aanku leeyahay, uu noloshaada ku leeyahay, uu atharka noloshaada ku yeelanayo, oo awlaadaada iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo aayahaaga dambe uu Qur'aanku ku leeyahay aad garato, markaasaad horta awalan Qur'aanka aad jeclaanaysaa. Laba, waxaa kalood u baahan tahay inaad yeelato waqtiyo degan oo aad Qur'aanka akhrisato, salaada subax ka hor, salaada subax kadib, waqtiyada dadku jiifaan ee la nasanayo, inaad xilli waqti degan yahay aad saacad yar ka raadsato, aad Qur'aankaaga ku akhrisato. Saddex, inaad dareemadaada iyo baahiyahaaga aad ku xidho Qur'aanka, inaad macnaha ka dhex raadiso xaalad kastood ku jirto aayadaha aad akhrinayso, ood istira talo bilu Ilaahay halkan risaaladiisoo dhex mariya, ood halkaa aad ka dhex raadsato. Afar, inaad ku raaxaysato Qur'aanka dhegeysigiisa iyo inaad dadka kale ka dhegeysato, inaad isku daydo caruurta guriga idin joogta inaad ka dhegeysato, awlaadaada inaad ka dhegeysato, inaad maxay ahayd Qur'aanka xataa shuyuukhda ka dhegeysato.
Saasoo kale inaad codkaaga dubto, dib isu dhegeysato, waxyaabahaasoo dhan qalbigaaga saameyn bay kaga tegayaan. Yani dhegeysigu wuu ka xeel dheer yahay akhriska. Ta saddex shanaad waxa weeyaan inaad joogtayso, inaad maalin kasta isku daydo inaad hal page-an Allah ka dhigay aad wuxuun akhrido oo akhriskiisu uu qalbigaaga joogta ku noqdo. Markaasaad Qur'aanka si dhab ah u jeclaanaysaa. Aynu u nimaadno sideebaad tadabburka iyo camalka markaa u barataa. Awal shay lagu bilaabo tadabburka iyo Qur'aanka ku camalfalkiisa waxa weeye tadabbur. Markaan idin leeyahay waxa weeyaan fahamka Qur'aanka, inuu qofku aayaddan yacni micnaheeda hoose u garto, inaanu ereyadun fahmine uu isku dayo in uu aayadda fahmo Ilaahay subxaana watacaala muxuu uga jeedaa. Markaasaan soo sheegaya, waxaa jira wax loo yaqaano altadabbur alcaqli waltadabbur alqalbi. Tadaburka Qur'aanku qofku mararka qaar caqligu aayadaha ka tadabbura, oo Ilaahay waa kayda afalaa yacqiluun, afalaa lacalakum tacqiluun, lacalakum tatafakkaruun. Aayadahaasoo kale caqliga iyo tafakurka lagaaga baahan yahay. Waxaa la rabaa inaad maankaaga ka shaqaysiiso. Aayadaha qaarna qalbiyan inaad u dareentaa la rabaa. Sheekooyinkana intaad akhrido inaad nuxurka guud ee siyo risaalada ay sheekadani wado inaad fahamtaa lagaa doonaya. Waa saas oo kale. Sideed markaa halkaa ku gaari karaysaa? Awal shay, ha ku degdegan akhriska. Markaad akhriso Qur-aanka, si degan u akhri, maskaxdaadoo degan akhri, ruuxdaadoo degan akhri, adoo weyse qaba akhri, adoo nafsiyadaadu soo jeedo akhri. Laba, isku day inaad tafsiirka wuxuun ka barato, bal haba yaraadee inaad wuxuun ka barato. Saddex, inaad mulaaxadaadka iyo waxyaabaha aad aragto aad meel ku qorato, yacni aayadaha ku saameeya inaad meel ku qorato. Afar, inaad aayad kasta oo aad akhrido aad bal ka yara fikirto in yaroodin markaba ka boodin, ood tiraahdid: "Maada yuriidu Allahu minii?" Ilaahay muxuu iga doonaya aayaddan inaan ka fahmo? Akiid risaalad baa ku jirtay, tano maxaa layga rabaa? Waxa 100% akiid ah oon tijaabiyey in aad wuxuun ka dhex heli doonto aayaddaas, wuxuun baad ka baranaysaa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan dabiq, isku day inaad wixii aad barato aad maxay hedayaan aad noloshaada ku dabaqdo, walow wax yarna Hallaha ka dhiga. Waxaan idinkaga tegayaa inaad mar walba ku ducaysataan: "Allahuma laka alxamdu calaa nicmati alqur'aan wajcalhu nuura sadrii wa shifaa'a qalbi. Allahuma ajcalnii aqra'u alqur'aana kaannaka tukhaatibunii bih waafhamahu biqalbin xaadir." Yah, ducadaas waa ducooyinka ugu saamaynta badan qalbigayga. Allahuma, Allahayow, ijcalnii, waxaad iga yeeshaa ama iga dhigtaa, aqra'u alqur'aana, mid markuu Qur'aanka akhrinaya u fahma, kaannaka tukhaatibunii bihi, sidii inaad adigu ila hadlayso oo kale aan u dareemo oon qiimihiisa garto oo uu i saameeyo, wa afhamuhu, sidoo kalena aan u fahmo, aan ku fahmo, biqalbin xaadirin, qalbi soo jeeda. Ilaah iga dhig mid ku fahma. Inaad saa ugu ducaysato naftaada. Allahuma ajcal alqur'aana alcadiima rabiica qalbi وذهاب همي وحزني. Inaad tirahdid: اللهم حبب إلي القرآن واجعلني من أهلك وخاصتك. Inaad tirahdid: اللهم ارزقني تدبره والعمل به في السر والعلن. اللهم, Allahayow, ارزقني, igu arsaaq, تدبره, inaan Qur'aanka fahmo, والعمل به, iyo inaan ku camal falo, في السر, si hoose, والعلن, iyo si muuqataba. Waxaan idinkaga tegayaa alqur'aan. Qur'aanku laynooguma soo dejiyo keliya inaynu akhrino, bal waxa laynoogu soo dejiyey saddex shay: lilhidaaya, inaynu hanuun ku helno, وللتغيير, iyo inaynu isbedel ku samayno, والارتقاء, iyo inaynu korukac ugu samayno nolosheena. Qofka dareema nimcada ay Qur'aanku leeyahay iyo oo ku sabra, yacni inuu ku camal falo Qur'aankaas, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu furaa albaabada khayrka adduunyada iyo midka aakhira. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu Qur'aanku inoo noqdo shafiic, inuu inoo noqdo mid yacni maalinta yowm alqiyaama markaynu Ilaahay subxaana watacaala inoo hortagno, yani inoo noqdo xujo, inaga inoo noqdo, aan xujo inagu noqon baan Ilaahay ka rajaynaya. Inuu Ilaahay inoogu dambi dhaafo oo inoogu naxariisto oo inagu jeclaado ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa dareema nimcada aad haysataan iyo kitaabka gurigiina yaala inuu yahay kanziga iyo shayga ugu qiimaha badan eed nolosha adduunyada maanta ku haysato marka laga yimaado iimaanka. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.